Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay kormeer ku tageen qaar kamida goobaha waxbarashada ee Boosaaso. Warbixintaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariyahayaga Adna Abshir Faarax.
Brofesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqasho ku tegay qaar ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Ujeedka booqashada wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidii ay dhallinyarta uga wacyigelin lahaayeen tahriibta oo ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ku tilmaameen aafada dhalinta waxbaratay. Wasiirka iyo wafdigiisa oo iyagu booqashadooda ku bilaabay dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga sare ee Boosaaso. Waxa uuna sheegay in dugsiga sare ee Boosaaso uu yahay iskuulka ugu ardayda badan marka la eego dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, oo isna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Boosaaso sida ay ugu nugul yihiin inay meel qoraxa ku dhagaystaan waanada madaxdooda, sheegayna in ardayda looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u dhabar adayga waxbarashadooda ayna dalkooda aaminaan.
In maamulka sare uu yimaado oo ardada la kulmo waa arrin runtii muhiimadeeda leh, waa arrin muhiimadeeda leh. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in wax fara badan ardayda iyo maamulka markii lala kulmo in run ahaantii wax fara badan lakala faa'iidaysan karo, qaabka waxbarashada u socoto, macallimiinta iyo maamulku siday u shaqaynayaan, manhajka waxbarashada sida loo maaragtay dhigayo, heerka waxbarashadu marayso, guud ahaan muurka ardayda iyo qaabka ay waxbarashadooda ku socoto. Arrimahaas oo dhan runtii inaan u kuurgallo ayay ahayd arrintaan u nimid. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in meel fiican ay marayso waxbarashadii gobolku. Iskuulkani wuxuu ka mid yahay dugsiyada sare ee runtii tiirarka u ah waxbarashada sare ee Puntland. Ilaa waqti hore waxa uu ahaa iskuullada run ahaantii tiirarka u ah ee lagu tashado waxbarashada sare ee Puntland. Waxaad ku jirtaan marxaladdii labaad, waa marxalad aad u adag oo xasaasa, u baahanna ardaygu runtii inuu foundation xoog leh ama asaas uu dhisto marxaladdan iyada ah. Waxa hadda maantay aad ku diyaar garowdo ama aad samayso ama aad barato ayaad berrita ku meel maraysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Brofesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, oo isna ardayda ka hor hadlay ayaa dugsiga sare ee Boosaaso ku ammaanay inuu ka mid yahay dugsiyada kaalimaha sarsare ka gala imtixaanaadka dugsiga sare ee Puntland. Waxa uuna ardayda kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Waxa uuna si qoto dheer ula dardaarmay ardayda ku jirta marxaladda kama dambaysta ee dugsiga sare.
Runtaan aan idin sheegaynaa waxa weeye, berigii dhood markaan arkay natiijooyinka waxaa iskuulladii maaragtay meel sare galay weeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taa. Meesha tan tartan baa jira, tayada waxbarashada wax la yidhahda jirta, waa inaad ku dadaashaan. Wasiir ku-xigeenkan waa tu aad iyo aad maaragtay halkaas ugu nuxnuxsaday. Tacliintu waa qofka bini aadmiga waxa bedelo weeye, mujtamaca waa waxa ka qaada from simple to complex. Marka halka waxa weeye, idinku intaad yartiin, weliba special markuu qofku high school yahay, waa meesha looga baahan yahay inuu tacliinta ka adkayo. Berigii dhaweyd wacdaraa dhigteen, laakiin ay soraneen rag dadkii hore, gabdhihii iyo wiilashii ka horreeyay form fourka iskal hore ahaa ayaa wacdara dhigay. Sanadka waxay bahashu ag taallaa form fourka haddeer jooga. Iskuulka sharaftidiisa ha la ilaaliyo. Sanadkan oo gidaarkaasaan kusoo dhejinaynaa, waa inaad number one-kii aad qaadateena qaadataan. Haddaan intaa tacliintaa ka gudbo, waxa weeye waxa la yidhahdo talada ogaada, waayo qofka waxaa lala tashadaa qofka adiga wuxuun ku dhaama, waayo taladu iyadoo kuma nool adaa ku nool. Waataad aragteen jaamacadahoo kale markaad timaadaan, xafiis dhan oo la yidhahdo consultants wax la yidhahdaa jira oo ardayga lagala taliyo. Waayo waxa la eegaya maadda hebel baan qaadanaya, waxaa laga yaaba maadadaas inay u baahan tahay xisaab u baahan tahay, sida maaragtay physicska oo kale, yani xisaabaha sayniska oo kale. Markaasaa la leeyahay maya, haddaad adigu xisaabta ku fiicnayn xagga aad. Marka la talin markii tacliinta lagaala talinayo qofkeedaad aadaysaa. Haddii aad business aadaysidna qofkaasaad aadaysaa businesska yaqaana. Qof waxaa la yidhi nin waliba wuxuu barqiyey isaa kaa badiya, qof waliba meeshuu ku fiican yahay baa talada la weydiiyaa.
Marka noqda kuwa dadka la tashada oo had iyo goorle markaa tala.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqasho ku tageen dugsiga sare ee Imaam Nawaawi Secondary School, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso, waxayna halkaasi kula soo dardaarmeen ardayda wax ka bara dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi ee magaalada Boosaaso. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.